Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa si wada jira uga soo horjeestay in bisha 12aad 19-keeda ay diiwaangelinta codbixiyuhu ay ka bilaabmato gobolka Togdheer, iyagoo mas-uuliyiintani sheegay in bulshada gobolka Togdheer ay tahay bulsho xoolo dhaqataa, islamarkaana ay ka guureen deegaamadoodii, iyagoo sheegay mas-uuliyiintani inaanay ogolayn in bisha 12aad dabayaaqadeeda in gobolka Togdheer laga bilaabo diiwaangelinta. Waxayna fariin u direen guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waa ogtihiinoo waddanka 29-ka bishan ka bilaabmi doonta diiwaangelintii codbixiyayaasha qaranka Somaliland. Horena waan uga hadalnay, madaxweynaha qarankana waa kala hadalnay, wasiirada ay khusaysana waa kala hadalnay. Maanta gobolka Togdheer dadkii reer guuraagaha ee deganaa 80% iyo 90% way barakaceen. Waxaana la leeyahay bishan 12aad aakhirkeedii ay ku soo beegantay Burco. Waxaan u malaynayaa inaanay taasi suuro gelayn, dowladdana waanu sheegay. Maanta waxaynu doonaynay inaynu diiwaangelinta wixii aan isdiiwaan gelin, maadaama doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo kuwii golaha wakiiladu ayna soo hayaan, inaynu diiwaan gelinno gobolkeenna. Laba shayba waxbay inooga taraysaa: doorashada waxbay inooga taraysaa, cod badan baynu helaynaa. Tartanka gobollada iyo degmooyinkana waxbay inooga taraysaayoo iminka Hargeysa inaga horraysa, inaynu Hargeysa ku dhowaanaa baynu doonaynaa, ama intaa ay keentay dee aynu keennaa baynu doonayna. Marka maanta waxaynu diiwaan gelinno inaguma haysanee, komishinkii wasaaraddii arrimaha gudaha labadaba codsi baan u diray in maanta aanaan diyaar u ahayn oo aanay suurtagal ahayn in bisha 12aad gobolkan Togdheer diiwaangelin ay ka bilaabanto, oo aanu codsanayno in dib naloo ku dhigo.
Waxyaabaha kale ee halkan ka jira waxa weye dadkeennu wuu guuray. Waxaa maanta xafiiskayga iyo maalmahanba yiilay go'aan ay cuqaashu gaadhay gobolku oo ay leeyihiin diiwaangelin bisha 12aad 29-keeda ka dhalanaysa halkan ma jirto, waayo dadkii baa guuray. Waxaa yaalla go'aan ay golaha deegaanku soo qoreen oo saas ilag ay kala hadlayaan. Waxaa yaalla go'aan ay salaadiinta gobolka joogta soo qortay oo caynka ay kaga hadlayaan. Waxa aan markaa u gudbinaynaa xafiisyadii dowladda ee ku shaqada lahaa, hadday wasaaradda arrimaha gudaha tahay iyo hadday komishinka tahayba, diyaar soo uma nihin inaynu idinkoo dadweyne fara badan maanta ah inaanay diiwaangelintu ka dhacaynin 29-ka bisha 12aad gobolka? Soo diyaar ma tiidin? Waayo arrinkaa waxaan u leeyahay dadkii hore diiwaan gashanaa 10% kama joogto gobolka, waxay dhaafeen xadka, lama soo rari karo.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.